Kadib khilaafkii siyaasadeed ee maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshadu ay iskugu weerareen wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirkii hore arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad ayaa si rasmi ah loo soo afjaray kadib markii ay aqbaleen gogol uu u fidiyey wasiirkii hore arrimaha dibadda Danjire Yuusuf Garaad, halkaas oo ay iskula meel dhigeen wixii kala gaaray islamarkaana ay iska cafiyeen. Dabcan gooshaasi waxaa ku sugnaa Doctor Maxamed Aadan Koofi iyo aqoon-yahan Cabdirasaaq Fartaag. Sidoo kale gooshaasi waxaa ka odeeyey wiilkii uu dhalay ama curudka madaxweynihii hore Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Aadan Cabdulle. Mas-uulkaasi maadaama nin oday uu yahay, waxa uu labada mas-uul u sheegay inaysan sumcaddooda u wanaagsaneyn in ay dagaalkooda ku saleeyaan mid shakhsi ah, balse arrintoodu ay tahay in keliya ay ku koobaan arrimaha siyaasadda. Qoraal uu bartiis ku daawacay Danjire Yuusuf Garaad ayaa u dhignaa: si kal iyo laab ah ayaan ugu mahadcelinayaa wasiirka gaashaandhigga Danjire Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirkii hore arrimaha dibadda Danjire Axmed Ciise Cawad oo maalmahan habada isku marinayay erayo aan munaasab ahayn. Casuumaad kadib xalay soo booqdeen, israalgeliyey, iscafiyey oo si qurxoon isku gacan qaaday. Munaasabadda oo ay goobjoog ahaayeen Doctor Maxamed Aadan Koofi iyo aqoon-yahan Cabdirasaaq Fartaag waxaa ka odeeyey Cabdiqaadir Aadan Cabdulle oo isagu dhowr iyo 50 sano ka hor wasiir ahaa. Waxa uu labadan mas-uul ka codsaday in doodda la qofeenin oo ay ahaato mid aragti siyaasadeed ku salaysan. Laba Axmed oo danjiryaal hore wada ahaa islamarkaana hal wasaarad mar soo maamulay waxay xalay si ilbaxnimo iyo geesinimo leh u soo afjareen khilaafkii siyaasadeed ee la fogaaday. Qalad iyo qoonsi wuu ka dhashaa aadanaha, balse waxaa muhiim ah in la garoosado, la qiro, lana raaligeliyo. Labada Axmed iyaga ayaa soo jeediyey in aan warkan wanaagsan idinla wadaago. Guul ayaan u rajeynayaa labadan mas-uul. Ficilada noocan ah oo mas-uuliyiinta xilka haya iyo kuwii xilkii hore hayayba waa ay soo noqdeen, dhowr jeer ayaa sidaanoo kale la arkay, waxaana dadka qaar oo aqoon-yahanada ay sheegayaan in tani aysan u wanaagsaneyn sumcadda qofka iyo dowladnimada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.